Indhacadde in uu idaacadda tagay, idaacaddii Xasan Cadde oo ah idaacadda aniga hadday soo diiday inay maanta waraysi iga qaado dhibaatada shir dilka qorshaysan aan beesheena aabaheen markay dileen kadib ay weli noo dhigayaan, sida Mahad Salaadoo kaleento aan raba inaan kasoo hadlo oo isbaaro u dhigtay, maxaa la dhahaa, imaashihii dalka aan imaanaynay, raba in naga celiyo maadaama aan xuquuqdii aabaheen aan ka hadli karin, because haddii aabahay dilkiisa la raadiyo, lugta waxay lasoo gelaysaa nimanka Hotel Africa iskale iyo mooryaanta aabahay Shirqooshe, Kofi iyo Caliyare. Marka Mahad Salaad arrimankaasoo naga hortaagan yahay ayuu weli anagoo qurbahan joogno shirqool noo dhigaya, dil qorshaysan oo, maxaa la dhahaa, qaraabadii hoosena noo adeegsanaya. Marka walaalayaal, waxaa dhacday arrinta Farmaajoan usoo noqonaya. Farmaajo siduu aabahay ku dilay waxaa noo micnaynayo oo annaga waaba haynaaba oo Jenaraal Suuxaanyo iyo rag kaleeto beesheena ka tirsan, ciidamaha haynaa, saraakiil oo xataa maxkamadda noo raacayo oo, maxaa la dhahaa, ku markhaati furayo Farmaajo iyo mooryaanta aabahay sharqooshay. Marka ugu horeysa, walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa Jenaraal Indha Cadde oo qiranayo oo maanta Farmaajo soo laabashadiisii amnigiisii sugayo, Muqdisho ku sugayo, sida naloo sheegay. Aniga taas horta waan xaqiijisanayaa because shalan wacnay, anigaan wacay, waxaan ku yidhi, Jenaraal Indha Cadde, video la iisoo diray oo CBB dii Farmaajo ku faanayso in ciidamadii Indha Cadde loo geeyey. Waan soo baaray, dad kalento qaraabadan soo weydiiyey, dad kale oo beesha ka tirsanaan soo weydiiyey. Waxaa la yidhi way jirtaa inuu mucaaradkii la joogo, Koofigii aabahay shirqoolay uu la joogo. Aniga isagana waan ka wada hadalna, waxaan ku iri, soo moogid adigii shalay dhahaya Koofi yiri Galaal waa badbaadiyey, gurigeygaan geeyey, soo moogid Koofina aabahay dila? Wuxuu yiri waxaan ka qaban kara male, mucaaradan isla nahay Koofi. Okay, Koofi mucaaradkaada ahaw, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed u qiro Yuusuf Indha Cadde in uu annaga waraysina siiyey oo Xamar aan rabnay diyaar. Shalay markaan wacay waxaan ku yidhi, okay, Farmaajo waa yimid, annagana Xamar aan imaanaynaa, waxaan rabnaa amnigeena in la sugo, waxaan rabnaa in, maxaa la dhahaa, shir jaraa'id aan qabano dilkii Farmaajo oo aabahin u geystay, caddaymankaa haynana aan soo bandhigno. Wuxuu yidhi meelaan ku jira aan kugu soo celiya, asagoo markaas wax cuncunaayo. Marka hadda 24 hours laga joogaa, welina ima soo wicin. Marka dhib ma lahan, waxaan ogaadsaday warka CBB da sheegaysay run tahay. Anigana af wuxuu igu yiri Koofiya mucaaradkan la jira. Okay, si kastay ahaataba Xasan Sheekh dowladdiisa kasoo horjeedaa. Si kastay ahaataba annaga xuquuqaan raadinaynaa, maxaa waaye, siyaasadda dhexdeeda, maxaa la yirahdaa, we don't wanna get involved. Marka si kastay ahaataba waxaan idinla wadaagayaa Yuusuf Indhacadoo qiranayo inuu Farmaajo aabahin dilay. Bal dhegeysta.
Galaalna in maaragtay, anigu waxaan aaminsanahay gacan Shabaab uusan sababsan, gacan uuna wuxuu sababsaday dowladeed, dowladdii Farmaajo xilligeedii ayaanu waxaan aaminsanahay inay qayb ka ahaayeen ama markii dambe qayb ha ka noqdeen oo aaska hadda dejiyeen meeshii intaa farajiir la geliyo baaritaan la sameyn lahaa. Waana sheegay anugu markiiba, waxaan aaminsanahay in maaragtay, markaan fiiriyo sidii loo abaabulay Galaal in meeshaas laga soo bixiyey oo nala kuu sheegay oo maaragtay naloo hadaday, markaan fiiriyo oo guriga Koofi warkii anigu tago ay Galaal waa la baxshay. Warkaas runtii dhiilow leeyahay, sidii loo qaado loola ordana dhiilay leedahay. Anything, everything, maaragtay, si kasta u dhaceenba, anu ma aaminsana inaan banaanka joogno. Dowladdii Farmaajana kolley arrintaas wadatay iyo ciddii ay u adeegsatay ayaan lana ma dhaafsano.
Ayaalana waa beesheena, ayaan lama dhaafsano. Marka waa ku mahadsan yahay Jenaraal Yuusuf Indhacadde. Maxaa la dhahaa, runtii horta maalinkii waxaan dhacayeen waa ninkii keliya oo cayra oo magaca leh oo soo istaagay saxaafadda oo yiri Jenaraal Galaal gacantii Shabaab ma sababsanin ee gacantii dowladda. Sababtuu saas u leeyahay, dowladda qof uga dhow ma jirin Yuusuf Indhacadde. Waa kana asagiyo qiranayo oo dhahayo Farmaajo saaxiibaan ahayn, maxaa la dhahaa, dowladdiisa.
Aad ugu mahadsantahay inaad ii sheegtay maanta wixii aad idaacadda ka sheegtay, inaanu mowqifkaada isbedelin maalinkii aabbahay la dilay ilaa iyo hadda. Annaga waaban ogeyn, caddeymana waaban haynay. Ee just waxaan ayaan dhaxaasa markaad idaacadda ka hadlaysa adigoo Farmaajo ammaanaya, markaa arka qalbigaana xanuunay, waxaan dhahnay ceyr qof la aamina male, maxay tahay?
Fadhiga igu sii jirtay. Xasan Sheekhna waxba iima sameeyo.
Doodkuna 20 dooran ka qaadan jiray. Anugu saaxiib baan ahayn, waa isku fiicnayn ilaa ma maalintii kabaal Cabdiraxmaan la weeraray ayaan dirirnay.
Masaasaa tiri oo masaasaa tiri? Okay, inaad tiri oo malaynaa maalinka xilka ka degay ilaa hadda uu lacaga u siiyaa. Waaba yaaba, waxaa masha ninka maxaa lagu aaminsinaa? Lacagtii dadkiisa kabaha lagu duga miyaa lagu aaminsinaa? Sir waa yaabay.
Farmaajo saaxiibaan haynaa iri, waxaana ku kala dhimanon ku dirirnay Cabdiraxmaan weerarkii la weerar.
Ha, okay, marka maasha Allah, intaas ba haddaaba intaas ka gubatay, alxamdulilah. Weli waxa waaye waxaan ku haynaa ha respectigii iyo xushmadii aan ku haynaa iyo cisadii iyo waxaad ayaantii maxaa la dhaha idaacadda ka tiri. Qofka keliya oo cayrowna garab istaagay waa adiga. Ayaan lihiyaa ka dhalanay, waa diidan inayna difaacaan Farmaajo. Caliyaraca sidee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin loo dacweynaya? Caliyaraa joogoo difaacaye, Kofiya joogoo difaacaye, anyway Mahad Salaadaa joogo. Marka waa iska kolleyba alxamdulilah inay aakhira jirto horta kolleyba oo la dhimanayo. Adeer, iska seexa, waqti dambe kugu tahay. Maalinka waqti fiicanaan kusoo wacaya. Haye adeer, salaamu calaykum, waa mahadsanta.
Arrin kalaa jirto.
Waxaa dhacday warqadii ciidamada maalintii tacsida meesha tagay walaalkay inuu Xeerow nin la yiraa ayaan la reeciyow inuu yahaa umalaynaa inuu yidhi warqadiisii, warqadii intuu la cararay Farmaajo u geeyey. Waa ognahay taasna.
Xerow, Xerow.
Xerow, Xerow min la yiraa, haa, mataqaan?
Xerow laftiisa dalka cararaadke.
Haa.
Fiiri.
Hee adeer.
Ninka
Adeerow, adduunka maxaa wax laisugu yahay? Aakhira ma wax laisugu yahay adduunka haddaan la iscaawinaynin?
Arrintaas arrin laga shaqeeyay ahayd.
Aad iyo aad.
Arrin ay ahayd.
Aad iyo aad.
Galaal soo weeraray, gacantiisu ku dilay.
Waa ogahay.
Bistooladu haystay, babooyin u haystay. Labada nin ba isaga
Aad iyo aad.
Meeshii laga soo qaaday, meeshii la dhigay, ninaa la kor saaray F1 haysta. Ma nin meel af haysa kara?
Maya.
Nin dhintay.
Maya.
Markuu dhintay kadib, dhiiggii guduudan nin fiiri qolkuu ku jiray malkaa dinsanaa moogtahay.
Haa.
Barandaduu tegey, mugdiyay ahayd. Barandadii markuu tegey, qolkii gudaha ka soo galeen, qoraygiisu haystay, waa u tegi waayey. Saddex jinta siiga dhame inta siiga dhamaatay. Markii dambe wadada waxaa u soo baxay bilaa soo qiyaasa aniga markii yani ay barandadu ku jira, barandadii ku aadareen oo dhinaca kale ay kasoo togto, aa laga soo togto.
Haa, marka waxaas yaa qorsheeyaa is leedahay adiga? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo mase nimanka asaga beeshiisa, ciidamada dowladda kolley?
Horta arrinta Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oday u ahaa, laakiin waa lagala qayb qaatay.
Ma waa beeshiisa le, waa sababta annaga maanta noogu diidan yihiin beesha annaga aan ka dhalanay alaabtii aabahay waxaana.
Marka walaalayaal, waa kaasaa. Jenaraal Yuusuf Indhacadde wuxuu qirtay inay Farmaajo saaxiib ku ahaayeen xukuumaddiisii, laakiin uu just la diriiray markii beeshiisa kabaha lagu duugay. Marka inta kale heshiisa ula ahay, dilka aabahay, dilka okay aabahay waaba kasoo hadlay, ceyrnimo uu heliyey, laakiin waxyaalihii kaloo Farmaajo sameynaya, Ikraan Tahliil dil, xildhibaan Aamina dil, wax walba. Marka alxamdulilah, waxa waaye waxaa la yidhi waana abuurisaa ka horreysa. Maanta hadda waa kan difaacaya Farmaajo soo noqoshadii gacanku dhiigla. Farmaajo amnigiisa waxa sugaya waa Yuusuf Indhacadde oo shaladan anagana dhahay. Alxamdulilah inaan wareysagaas horta ka qabanay oon ka hayno isagoo qiranayo oo dhahayo Farmaajo aabihiin dilay, idaacaddina ka hadlay oo ka yiri. Marka arrinkaas halkaasaan uga baxaya, arrinta Farmaajo iyo soo noqoshadiisii, inuu damac weli ka leeyahay, rajo ka leeyahay inuu xasuuqii uu shalay dalka ku dhigay, dadka ku dhigay, iyo ilaa Hiiraan, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa Beledweyne, kursiga dhiiga laafaadaysiin soo qaadanaya, xildhibaan Aaminay dileen, Injineer Yariiso way dileen, diideen inay argagixisada Shabaab la dagaalaan, meel iska fadhiisteen. Cali Cabdullaahi Cusub la markhaatigiisa yahay, runta sheego, yiri nimankan 5 sano meelay fadhiyeen, wixii ciidamadii loo soo tababaray Danab iyo inay just dalka ku caburiyaan.
Qof kastoo fikirkooda kasoo horjeeda argagixisadana ay ku dilaan, sida aabahay oo kale. Marka iyagoo adeegsanaya ardaydii Xasan Daahir wey, sida Mahad Salaadiyo. Qodobka.